Madaxweyne Donald Trump ayaa qaatay go'aan ah inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan. Arrintan waxay timid kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii socday ee ku saabsanaa barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Al Araaji, waxa uu sheegay dalkiisa inuu diyaargarow buuxa uu ku jiro, islamarkaana uu iska caabin doono weerar kasta oo dhanka Maraykanka ama Israa'il uga yimaada. Shacabka Iiraan ayaa loo fasaxay hubka inay qaataan, islamarkaana dalkooda ay ka difaacdaan cadowga duulaanka ku soo qaadaya. Gobolka Bariga Dhexe waxaa la geeyey markabkii ugu weynaa Maraykanka uu leeyahay ee USS Abraham Lincoln oo xambaarsan ilaa 90 diyaaradood oo kuwa F-16ka iyo F-35ta ah ee wax duqeeya, waxaana ay tageen maraakiibta dagaalka Maraykanka meel ku dhow wadanka Iiraan xeebihiisa oo laga weerari karo. Iiraan waxay sheegtay inay isaga filan tahay Maraykanka iyo Israa'il, islamarkaana ay u dhigi doonto cashar ka duwan midkii ay u dhigtay bishii Juun ee sanadkii tegay oo dagaal 12 maalmood qaatay ay la gashay quwadahaasi. Iiraan waxaa la isku dayayaa hubka dhigis in lagu sameeyo, nidaamka ka jirana la bedelo, maadaama Ayatullaahi Cali Khumeyni oo soo hogaaminayay dalkan tan iyo 1979kii uu aada uga soo horjeedo siyaasadda Maraykanka ee ku dhisan caburinta iyo juujuubka. Iiraan waxay sheegtay haddii wadahadal la gelayo ay diyaar u tahay inay wadahadal gasho iyadoo markaasi xurmaysan oo aan la qasbi karin oo aan loo xanjabi karin. Iiraan waxay kaloo ay uga digtay wadamada gobolkaas ku yaala, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee saldhigyada Maraykanka ku yaala, inay u ogolaadaan Maraykanka hawadooda, baddooda iyo dhulkooda in Iiraan laga weeraro. Durbaba waxaa hadashay dowladda Imaaraadka Carabta, waa ay diiday Maraykanka dalab uu u gudbiyey in dalkaas saldhigyo ku yaala laga soo weeraro wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxaa looga digay tallaabada weerarka dalka Iiraan ka dhanka, waxaana laga digayaa in ay saameyn ku yeelan karto ammaanka gobolka Bariga Dhexe, ganacsiga, maadaama marinbiyoodyada ugu badan caalamka Bariga Dhexe ay ku yaalaan, Iiraanna ay saameyn weyn ay ku leedahay. Dhanka kalena ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa isku soo bax weyn sameeyey, waxaana uu ballan qaaday garab istaag inuu Iiraan u muujin doono haddii weerar lagu soo qaado, taas oo micnaheedu ay tahay Xisbullah inay weerar ku qaadi doonaan Israa'il maadaama ay u dhowdahay. Sidoo kalena waxay sheegeen danaha Maraykanka inay weerari doonaan ee gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen ayaa iyana ku hanjabtay inay weerar ku qaadi doonto maraakiibta dagaalka Maraykanka ee fadhiya Badda Cas haddii Iiraan weerar lagu qaado. Iiraan waxay galaangal weyn ay ku leedahay Bariga Dhexe, waxaana markaasi la rumaysan yahay hadda gantaalada ay haysato inay awoodi karaan inay qaarado dhaadheer ay wax ka dilaan sida Maraykanka oo kale. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump wuxuu noqday nin xoog badan gelinaya arinta dalkaasi Iiraan, waxaana la sheegay inuu ku riixayo dagaalka mar walba ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo hadafkiisu uu yahay Israa'il inuu ka dhigo quwadda Bariga Dhexe, awoodda Iiraanna uu baabi'iyo, maadaama khatar ay ku tahay jiritaanka Israa'il ee mandiqada Bariga Dhexe. Dagaalkii sanadkii lasoo dhaafay dhacay wuxuu geystay khasaare baaxad leh oo Iiraan soo gaaray iyo Israa'iilba. Iiraan waxaa laga dilay in ka badan 450 qof oo muwaadiniinta dalkaas ka mid ahaa, jenaraaladii ugu sarreeyey ciidamada hogaaminayay iyo seynisyahano ilaa lix gaaraya oo barnaamijkeeda nuclearka gacanta ku hayay. Arrintaasna waxay ahayd arrin si kedisa ku dhacday, maadaama Iiraan xilligaas lagu mashquuliyey wadahadallo been ah oo Maraykanka ay kula jirtay. Iiraan hadda waxay xirtay hawadeeda, waxay joojisay duulimaadyada gudaha dalkaasna, howlgallo lagu sifaynayo dadka la shaqeeya sirdoonka Mossad iyo CIA da ayaa ka socda. Shacabka dalka Iiraaniyiintuna waxay bilaabeen inay isqoraan oo hubka fudud ay qaataan, dagaalkana ay isku diyaariyaan. Iiraan waa dowladda ugu weyn ee Shiicada ay leeyihiin caalamka oo dhan, Bariga Dhexena saameyn weyn ayay ku leedahay. Dowladaha gobolkaasina waxaa markaasi sheegeen Iiraan haddii la weeraro dhaqaalaha caalamka inuu burburi doono, maadaama marinbiyoodka Hormuus ay ka joojin doonto Iiraan inay maraakiibtu ay maraan, sidoo kalena Iiraan ay beegsan doonto wadamada saliidda soo saara ee Khaliijka Carabta.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.